Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo video aan rabna inaan idiin soo dayna ama qodob aad u naxdin badan ama qiiro badan oo aad u layaab badan ayaan rabnaa inaynu ka hadalno. Haddaba qodobkeennan waxa aynu kusoo qaadananaa ama aynu ku kordhici doonaa waa Puntland iyo magaaladii Boosaaso. Sheeko naxdin badan ayaan arkay oo waxaa marka halkan ka hadlaya waa hooyo Soomaaliyeed oo weliba reer Puntland ah. Hooyadan waxay sheegtay wiilkeeda oo Beder Xasan lagu wacayo in uu isaguna markaa yahay nin beeshii Ogaadeen ah oo weliba reer Isaaqa. Hooyadan waxay dhahday wiilkayga ayaa waxaa lagu soo eedeeyey dil uusan isagu markaa shaqo ku lahayn, oo gabar la dilay ayaa lagu eedeeyey. Adigu dil uusan shaqo ku lahayn ayuunbaa muhiimadda horta lagu soo eedeeyey. Wiilkeedu marka markii uu arrinkan arkay ee lagu soo eedeeyey, maamadu waxay leedahay wiilkayguu baxay, wuxuu aaday Boosaaso iyo meeshii looga dacweeyey ama lagu eedeeyey inuu markaa isagu dil geysto. Markuu Boosaaso aaday, uu isagu isgeeyey, gacantiisa isku geeyey, isaga oo cadaalad raadsanaya, sheegayna markaas waxa ay lagu eedeeyey ama dacwadda laga soo gudbiyey inuu isagu markaa beri ka yahay oo wax beena ay tahay oo la rabay isaga markaa in kor laga saaro. Ilaa qofku hadduu dembi geysto oo la raadinayo, isagu isma dhiibayo, waa qasab uu ka dhuuman haddii aan markaa xoog lagu soo qaban. Balse qof la eedeeyey oo lagu eedeeyey inuu dembi galay, qofkaasi si uusan dembigaa marka u aqbalin oon dusha looga saarin, waa inuu caddayn lay, waa inuu marka tagaa meeshii uu isagu isgeeyaa oo uu dhaa war anigu dembigan shaqo kuma lihi. Hooyadan waxay sheegtay inuu wiilkeedu meesha aaday isagoo marka iscaddaynaya inuusan shaqo ku lahayn. Meeshii marka uu cadaalad heli lahaa ayaa dhahday wiilkaygu markuu aaday uu dadkii u tagay iyo ciidamadii isaga eedeynayay inuu dembigan ku lug lahaa ayaa inta la xiray markaas xiniyihii koronto laga qabtay, kadibna la tumay si markaa loogu qasbo in uu dembigii qirto. Waa hooyadaa hadlaysa, gabadha ay dhashayna waa hadlaysa. Hooyadan Soomaaliyeed iyo gabarteeduba waxa ay marka meesha ku caddaynayaan wiilkooda in si xaqdarro ah loo qabsaday oo hadda loo jirdilaayo, xabsigana uu ku jiro, ayagoo marka qaylinaya, Soomaalina marka u qayliyey, Puntlandna marka u qayliyey. Sheeko walba iyo dhacdo walba oo dhacdaana horta laba dhinac ayay leedahay. Dhinaca kale adoon ogeyna hal dhinac ma judge garayn kartid ama dembigii ma saari kartid. Tan marka anigu waan arkay wiilkan hadda dilka lagu xukumay, hooyadan oynaysa iyo gabadhan oynaysa ayaan arkay oo cadaalad darro marka ayagu tirsanaya, sheegay dowladdii Puntland in markaas ay cadaalad darro ku samaysay. Haddaba ma u malaynayo in qabiil ahaan markaa wax loogu samaynayo, balse haddii ay cadaalad darro horta timaado meeshii waxaa markaa taalla in lacag ama kharash la isticmaalay ama qof la rabo in dembiga korka laga saaro. Waxay noqoto horta waynu ogaan doonaa. Bal hooyadan iyo hadalkeeda horta aynu isla aragna hal mar iyo sababaha wiilkeeda markaa lagu eedeeyay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed ama ummadda islaameed waxaan u sheegayaa anoo ah Khadra Cabdalla Khamiis oo ah naag Caraba, wiilkaygu yahay nin Ogaadeena oo reer Isaaqa oo reer Cukura. Yaa waxaan u sheegayaa in dulmi waxa maanta uu ninka la yidhahay Fardafuul uu soo dhigay, soo dhigay khadka, soo dhigay miyaha soo dhigay, inay tahay wax dulmiya. Wiilkayga waxaa lagu markhaanti furaya inay dulmiya.
Hooyadan waxay dhahday ninka Fardafuul la dhaho ayaa social media ama idaacadahaba isagu markaa soo geliyey arrintan been abuurka ah ee wiilkeeda markaa lagu eedeeyey inuu dembiile yahay. Waa ninka social media arrintaa soo geliyay, ninka ay Fardafuul leedahay.
Aan cadaaladi jirin. Wiilkayga waxaa habeen walba looga baxaa oo habeen walba korontada loogu qabtaa oo xiniyaha lagaga qabtaa oo si cadownimo leh oo amxaarinimo ah oo nijaasnimo ah loogu qabtaa baan ku yiri. Waa Ilaahay ka fogaansho may garateen. Wiilkayguna ma dilin, soo ma garan. Waxaan marayaa baan ku yiri 50 qof, 50 iyo intaasoo qof baan ku yiri baa la dhaarinayaa baan ku yiri. Nin kastaba leh, nin kastaba leh. Dadkii dhiigga qabay la xiran maayo, halkaasay liinta ku cabiyaanin. Wiilkaygana intii meel sidii xabashi yahay, xabashi yahay baa xiniyaha iyo meel walba lagaga qabanaya korontada. Ilaahay subxaana watacaala baa cadaalad bixiya. Reer Puntlandna waxaan leeyahay cadaaladda, iyo ninka hadda hadlaya waxaan leeyahay Ilaahay ka baq subxaana watacaala. Qabri 2 mitre baa lagu geynayaa. Waa maalin Rabadaan. Dulmiga aad gelaysid iyo hadallada aad leedahayna Ilaahay subxaana watacaala baa kaa xisaabinaya. Badri Xasan Cabdiwaaxidna ma uusan gelin, wiilkaygu dhiig ma uusan gelin, dhiigna ma aanu qabno.
Waa Badri Xasan Cabdiwaaxid, waa wiilka marka ay hooyadan dhashay ee beesha kasoo jeeda Ogaadeen, weliba Maxamed Subeer ee reer Isaaq, oo markaas dil uusan geysan ay hooyadiis dhahday, waa sida hooyadii ay sheegayso, in madaxa laga saaray. Isaguna markii Boosaaso aaday ama inuu dembigan Bannaanka uu ka yahay oo caddayntii u aaday ayaa meesha la geliyey oo jirdil ayaa lagu wadaa ayay dhahday, si cadowtinimaana waa loo dilaya. Sheekada inta kale dhinaceeda kale Allahu aclam, anuu kama warqabo, balse qof dembiile ah oo ama dembigii uu ku cad yahay oo dembigii uu galay ay tahay wax cad, de horta dhanka Ilaahay ma cugsanaayo. Muhiimadda waa taas. Dhanka Ilaahay horta qof dembiilii ma cugsanaayo oo cadaalad inuu helo qof dembiilii ma raadinayo, inuu kharash iyo lacag bixiyo ama uu fakado ama dembigaas inta uu lacag bixiyo uu meesha ka tago oo howlo kale la geliyo moogiye. Qofka cadaalad iyo inuu Ilaahay hoostiisa iyo Ilaahay agtiisa uu wax ku helo u oynaya ee raadinaya waa qof markaa aan dembiile ahayn, sida cad ee tooska ah ama xaqiiqdu ay tahay, anigoo weliba aanan ogeyn dhinaca kale sheekadu siday ka tahay. Balse hooyadan hadalkeeda marka aad fiirisid iyo qaabkay u hadlaysay, yacni dee Allahu mustacaan, qof Ilaahay agtiisii cadaalad ka raba ayay u hadlaysaa. Qofkuna Ilaahay agtiisa markuu ku oynaya uu leeyahay cadaalad baan Ilaahay agtiisa ka rabaa, dee wayna ognay taas waa mid cad oo bannaanka taalaa. Qofkaasi waa qof dulmi lagu wado ama awood iyo xoog markaa loo sheeganayo.
Ma aanan dilin gabadha islaameed meydkeeda, annagaa dulnimi, annaga wiilkayga, aniga wiilkayga iyo gabadhuu qabaa waa dul taagnay. Soo ma garan? Ilaahayna waa ogyahay, rasuulkana waa ogyahay subxaana wa tacaala. Haddaba beenta iyo dulmiga iska daaya, aad saldhigyada xunxunka aad isku bahalkaynaysaan.
Okay, hooyadan waxay dhahday gabadha lagu eedeynayo wiilkayga markii la dilay meydkeeda oo yaalla ayaanu kor nimid, aniga iyo wiilkayga iyo xaaskiisa oo markaa wada soconna. Imaanshihii marka ay meydkaa kor yimaadeen ay arkeen, miyaa lagu eedeeyey oo marka ayaga dembigii korka laga saaraya? Allahu aclam. Balse ta keliya aan ogahay sheekada, anoo weliba hal dhinac hadda ka dhegaystay, dhinaca kalena aanan weli dhegaysan, ayaa waxa ay tahay qofku hadduu Ilaahayba isku xiro oo Ilaahay markaa uu cadaalad ka baryo, in ay tahay qofkaas inuu innocent yahay, dembigana madaxa laga saarayo, ama cirka u bood ama dhulka u bood ama waxaa rabtaan dhaha. Qofkuba hadduu Ilaahay isku xiray waa qof dulmi lagu hayo oo xaqdarro markaa lagu haysto.
Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa xaq soora ah, xaquna wuu soo baxayaa. Soo ma garan? Wiil aan maxkamadda la keenina, yaa wiil aan maxkamadda la keenina, dee saldhig dhexdiisa laga warramay waxba ma sheegayaan. Caddayn baa meesha imaanaysa. Adeerayaal, adeer Fardafuulow, adeer, anugu waa ku aqaanaa, may garatay? Caddayn baa imaanaysa, waxba ha hadlin. Xaqsoora waa Ilaah. Anigu maxaa ku qancaa? Sharcigay maxamadyada baan ku qancaa in wiilkayga la keeno, lasoo istaajiyo, aan hadba meel lala gelin oo hadba koronto meel lagaga qaban. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dulmi baa wadaan, dulmi, dhulkuna wayna la gariirayaa.
Subxaan Allah.
Min xalaal baan ahay, islaam baan ahay, waan soomanahay, Ilaahay dartiis baan u soomanahay. Iyo maxamadiyada ah waxaan ka codsanayaa in wiilkayga maxkamadda islaamka la keeno oo lagu kala baxo sharciga maxamadiyada lagu kala baxo, aan hadda daaqad, hadda qol, hadda kushin lala gelin.
Hooyadan waxa ay taagan tahay wiilkayga waxaan ku qancaa in diinta Islaamka sharcigii lagu qaado oo maxkamadaasi si diiniyana oo iyadoo markaa kitaabkii Ilaahay lagu dhaqmaayo dacwadiisa lagu qaado si aan xaqayga u helo. Hooyadan ilaa iyo inta videoga ay hadlayso, almost waa videogeed waa 3 daqiiqo ku dhowaad ama 3 daqiiqo ayuu yahay. Mar walbaba every second waxa ay sheegaysaa Ilaahay Allah ayaan cadaalad ka rabaa ayay taagantay, dulmi ayaa la igu hayaa oo xumaan iyo dhibaato ayaa la ii geystay. Marka qof Ilaahay cadaalad ka raadinaya oo dulmi iyo in markaa awood loo sheegtay meeshaan ka sheegaya, dee yacni ma dhihi karno maamadan wiilkeedii ayaa danqaaya ama been ayay sheegaysaa. Qof been sheegaya Ilaahay ma aado dhinaciisa, cadaaladna Ilahay xaggiisa kama raadsado. Sharci iyo maxkamad iyo abiil baan qaadanayaa iyo halkan baan ka baxayaa iyo lawyer baan qabsanayaa iyo howlo kale oo adduun ayuu galaa. Laakiinse qofku marka aad aragtid hadduu Ilaahay isku xirayba, taasi waa keliya, way caddahay, qofkaas dembiga waa la kor saarayaa, dulmina waa lagu wadaa. Aniga aragtidayda, hooyadan waynu aragnay hadalkeeda, bal waxaan rabnaa marka gabadha walaashiis oo iyaduna hadlaysa inaynu hadalkeeda hal mar isla dhegaysano iyo arrinkaas uga hadashay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Suweyde Xasan Cabdiwaaxid. Waxaan u dhashay Badrudiin Xasan Cabdiwaaxid. Yarkaas maanta lagu soo eedeeyey inuu dil geystay, intii afar qof ay soo fariisteen qol ay soo xirteen maalintii dilkaa lagu soo eedeeyey inuu isagu geystay. Wuxuu joogay magaalada Boosaaso, isagoo cidna soo khasbin, isagoo cidna soo qaban, dowlad soo qaban, ehel soo qaban buu magaalada Boose ka yimi si uu iskaga beri yeelo dhibaatada iyo dilkaa lagu soo eedeeyey. Laakiin suurayso ilmo yar oo intii qola la galay habeen walba xiniyaha koronto lagaga dhajinayo, habeen walba la dhibaateynayo, ee waxa weeyaan yani xaaladdu sida ay tahay, habeen walba koronto lagaga dhajinayo xiniyaha. Kiiska dad badan baa u xiran magaaladana, waa laga ogyahay, xanta magaalada waa ku jirtaa oo waa la ogyahay oo kiiskaas waa cad yahay in dadka geystay waa la yaqaanaa. Laakiin isagu maadaama ehelkiisa magaalada joogin, aabihiis magaalada joogin, Waxa weeye wiil yaroo kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan xaggaas iyo Dhagax Buur kasoo jeeda, ee aan ehelkiisii waxa weeyaan garab taagnayn, aabihiis magaalada joogin, in kiiska dusha laga saaro way caddahay. In isaga rabo dusha laga saaro, isaga rabo in la dhibaateeyo, ee habeen walba xiniyaha koronto lagaga dhijinayo, ee habeen walba la handadayo, ee habeen walba la dhibaateynayo. Xataa annaga ayaa Saciidna soo wargelin, na oran wiilkiini kiiskii waa ku cadyahay. Ee intii qol lasoo fariistay, waxa weeyaan kaamiro la daartay, la yiri Badar Xasan Cabdiwaaxid baa dilkaa geystay. Waxaas aqbali mayno, mana yeelayno in ilmaha
Gabadhan iyaduna wax badan bay ka sheegtay wiilkan markii dembiga lagu eedeeyey buu isagu markaa Boosaaso kasoo tegay, iyadoo markaa maxkamad iyo waxna la geyn ayaa waxaa la dhahay isaga ayaa lagu caddeeyey oo dembigii isaga ayaa galay ayay dhahday. Dad badan ayaa dembigaasna markii uu dhacay loo soo xiray. Magaalada ama goobta uu markaas dembigani ka dhacay dadka degan iyo xamxamta hoose ee socotay dadku waa ka wada warqabeen, dadka dilayna dad cad oo la yaqaan ayay ahaayeen ayay dhahday. Balse si ay wax u dhaceenba dadkii ciidanka markaa meesha joogay wiilkan ayay u arkeen nin aan deegaanka ahayn oo ka fog, isagii ayaa horta kor laga saaray ayay dhahday. Horta nin deegaanka ka fog maahan, sida la sheegay waa nin beeshii Kablalax u dhashay oo Daarooda Ogaadeen ah, dhulkaasna waa dhul Kablalax degan yahay. Haddii marka sharci darre iyo xaq darre ay kula dhacaanna, horta ayagu Ilaahay ku baabi'inaya. Beeshiina dowlad Puntland la dhaho ayaa ka jirta oo Saciid Cabdullaahi Deni madaxweyne ka yahay. Haddii marka ay arrintan sida faamilkan u sheegeen ay tahay, oo weliba dadkan faamilku ay cadaalad iyo xaq Ilaahay agtiisa ka raadinayaan, taasoo marka la arkana ah in dad dulmi iyo xumaan iyo xaqdarro lagu dilaayay ay yihiin, ay caddahay. Qof Ilaahay isku xiray waa qof dulmi iyo xaqdarro lagu hayo, wayna caddahay. Marka dowladdii Puntland hawshan waxaa ka qabato. Kabtan Ayuub ayuu ahaa ayaan dhaweytoole mar uu joogay Puntland dad sanooyin badan si xaqdarro iyo khalad ku xirnaa in uu markaa la kaashaday Saciid Cabdullaahi Deni oo dadkii uu dabagalay oo laga soo daayay. Marka cunugan miskiinka ay hadda xaqiisii la rabo in la burburiyo oo dembiga marka madaxa loo saaro, ilaan qof Ilaahay ku ordaya qof dembi geystay maahan, waa qof cadaalad raadinaya. Meeshan waxaa muhiima dadku inay kacaan, reerkaana xaqoodii loo raadiyo. Nimanka dulmiga wada ee marka Boosaaso jooga, Boosaaso booliskeed waa aad bay u dhib badan yihiin, waa niman laaluushqaatayaal. Horey baynu aragnay kaysas badan oo ka yimid. Weliba ninka boolis commissionerka Puntland haysta Muxudiin baa dhahaa, I don't know magaciisa ma aqaan, ninka shaarbaha weyn oo ninkaas waa nin dambiile ah. Dhowr jeer baa waxaan arkay howlo waaweyn oo xitaa markaa ah isagoo dhahaya adduunka waxaanu ka codsanaynaa gobolkan Sanaag Alqaacidaad joogta oo waxay isku xiran yihiin nimanka Xuutiyiinta Yeman jooga ee hadda badaha weeraraya ayaa dhexdaas ahayd ayay isku xiran yihiin, waa in nala soo caawiyaa si aanu dadkan u layno. Oo hadda cad dadka uu marka leeyahay aan laynaya waa mataqaanaa waa beeshii Sanaag deganeed iyo Warsangeli. Ninka police commissionerka horta Puntland haysta waa kaa, waa nin Ilaahay agtiisa ka go'ay oo aan faa'iido lahayn. Inkastoo hadda sheekadanna aan hal dhinac keliya ka maqlay, balse caddayn walba iyo wax walba waxaa noogu filnaan kara dadkan Ilaahay in ay agtiisa cadaalad ka helaan ku oynaya. Meeshana waxaa la sheegay in dad badan loo qabtay, dadka magaalada jooga iyo dilkiina ka warqabayna ay og yihiin dadka markaas sida runta ah iyagu dembigan gale ee geystay oo laga leexleexanayo ama lacag bixiyey. War cadaalad darradan marka haddii aan waxba laga qaban oo dowladdii Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni uu wado aysan cadaalad darradan iyo dulmigan dadka lagu wado aysan waxba ka qaban, wallaahi halaag iyo hoog ayaa u dambayn doona Puntland haddii aysan dadka degani cadaalad helin, iyo qof walboo miskiina iyo qof walboo danyar hadduusan cadaalad helin oo aan dulmiga la joojin, walle inaysan waxba toosayn. Ama beeshaa Kablalax ama Daarada ha u dhasho ama cidduu raba u dhasho ama Soomaali geeska ugu fog ha ka yimaado, qof walba oo meesha degan waa qof Soomaaliyeed, xaq ayaanu ku leeyahay inuu dego. Dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed, waa dhulkiisii. Balse cadaalad darre iyo dembi iyo dulmi haddii dadkii lagu sameeyo, dadka meesha degan ayay ka go'an tahay, ilaa iyagiina way ku daawanayaan. War dadkan masaakiinta ee oynaya ee Ilaahay inay agtiisa cadaalad ka helaan bil Ramadaan oo la sooman yahay, dadkan xaqooda ha la siiyo oo dowladda Puntland weliba Siciid Cabdullaahi Deni meeshaan maafiyadu joogto ha ka qabto oo hawshaan ha ka qabto. Booliskan Boosaaso jooga gebigooda waa maafiyo, waa niman Ilaahay ka furtay oo laaluush qata, waxay rabaanna samaynaya. Asbuuc ka hor baa markii laaluush lagu haystay, maantana tan ayaa taagan oo ay dil cunug yar oo aan waxba galabsan madaxa u saaraya. War meeshaan Ilaahay haddii laga baqayo, dadkan cadaaladooda ha loo raadiyo. Siciid Cabdullaahi Danina booliska Puntland waxa ka bedelo meeshan. Maalin walba dad u dhashay gobolkii oo kasoo jeeda inay saa u ooyaan, danyar ahoo cadaalad darro iyo dulmi lagu hayo, mid soconaysa xaqa maahan. Siciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanaa arrintan in uu dad usoo diro, dadkan ay xaqooda helaan, dadka dambiilayaasha runta ah ee markaa wax geystayna lasoo qabto, xukunka la bariyo, dadka masaakiintaana aan lagu tuman. Videogan muhiimadda aan usoo qaatayna waxay ahayd anigu qof xume ama qof dhibaato gee ma ahayn. Dadkaas masaakiinta ah ee oynaya ee cadaaladda raadinaya taagan, Ilaahay agtiisa ayaanu cadaalad ka rabnaa.
Iyo diinta Islaamka in waxna lagu qabto ayaan videogooda usoo qaatay in ay dadku arkaan, waxna lala qabto. Marka videogan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaahay ha u fududeeyey ayaan leeyahay reerkan wiilkoodaas ay sheegeen in xaqdarrada lagu haystana Ilaahay cadaalad ha u keeno. Dowladdan Puntlandna waa inay wax ka qabataa booliskeedan rabtiga ah ee meel walba laaluushka iyo dulmiga dadka madaxa u saaraya. Kale meeshaas waxay ku dambeyn meel naxariista Ilaahay ka guurtay oo dulmi iyo dhibaato haddii ay meesha timaado iyo cadaalad darrana naxariista Allah ayaa ka guurta, meeshaasna hoog iyo halaag ayaa u dambeeya. Ilaahay xaqooda dadkan hawsoo dhiciya ayaan leeyahay. Reer Puntlandna dadkan garab istaaga oo u hiiliya xaqa. Xaqa ayaa waajiba in loo hiiliyo si loo badbaado oo Ilaahay naxariistiisa iyo nimcadiisa markaa loo helo. Videogan ma ku daahino, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Insha Allah wixii kasoo kordhana waa aynu la socon doonaa videogan video ku xiga intaynu isugu imaanayno. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.